Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad leh oo aanu soo nabad gaadhnay Jidda. Hadda iminkaan hudheelkii tagnay, qasri muctamaraad oo ah hoyga lagu soo dejiyo madaxda. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo boqorkooda Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo shacbigooda oo dhan iyo xukuumadda Sacuudigaba sida sharafta leh iyo maamuska leh noo siiya fursadda martiqaadka xajka ay noo martiqaadeen, martiqaad rasmiya ugu soo direen diyaaradda. Ilaa haddana si wacan ay noo soo dhaweeyeen. Hadduun baanu soo gallay hudheelkii waanu degnay. Waxaan aroortana waxaa loo bixi doonaa Maka haddii alla yidhaahdo, oo dawaafka la geli doonaa. Kabacdina waxaa bilaabi doonaa hawlihii xajka iyo manaasibtii xajka oo dhan. Waxaan aad iyo aad mar labaad mahadnaqayaa shacbiga iyo boqorka iyo ummadda reer Sacuudi Carabiya. Ilaahay waxaan rajaynayaa dalkeena barwaaqiyo horumar inuu nagu gaarsiiyo xajkaa xajkiisa. Dalkao dhan noogu soo ducaynaynaa in Ilaahay wixii dhibaataan ina garab mariyo, wixii wanaagii horumarana inala koodsiiyo. Waxaan hambalyanayaa ummadda muslimka oo dhan mawsimkan xajka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa xajka xajkiisa inuu ku gaadho barwaaqiyo horumar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.